Oo uu idin yidhi Calmiskaad aan ka soo laabanno. Oo aynu ognahay furinta Calmiskaad in la furay markii la ogaaday in Ceergaabo dagaal laga bilaabaya, taas oo connectionka xidhiidhka uu ka dhexeeyey Cere iyo Deni si dagaalka looga mashquuliyo Ceergaabo. Mar anigu hadalka ma qariyo. Okay, waxaan ogahay Gela Media nin la yidhaahdo oo wariye ah oo Majeerteena yaa saa ka arkahayay isagoo hadlahaya. Wuxuu leeyahay dhul aan lahayn facilitigii dadku u baahnaa baa la isku laynayaa. Ninkaa Majeerteen ee Calmiskaad ka dagaalamahayow, waxaan ku weydiinhayaa, Calmiskaab aynu arkaynay buuraha intaad ogeyd leekaa ee lamadegaanka ahaa iyo Buqdharkayn iyo Yeyle iyo Yagoori iyo Laascaano iyo Ceergaabo, facility dadweyne keele? Hadalkaa yaa nin reer bari ah yaa arrin uu qaadan waaye lagu yidhi, markaasuu wuxuu ku hadla garan waaye. Ilaahay baa wax kaa odhanayo yidhi. Hadalka aad ku hadashay Ilahay baa wax kaa odhanaya. Calmiskaabna waa lagu dagaalamahaya oo facility bay leedahay. Nugaal na laguma dagaalamahaya iyo Hawd oo facility dad ma laha. Taana Ilahay baa wax kaa odhanaya. Okay, taa intaan kaga gudbo, jaaniska labaada idin sheegay, jaaniska labaada Dhulbaanta idin sheegay haddaan idin sheego. Intaas haddii laydin furfurahayo oo aad ogeydeen, Daarood baad ahaydeen. Dagaalkana Daarood baa idinku garab taagnaa. Garaadada Dhulbahante, ninka la yidhaahdo Firdhiyaalka ee dhig, ninka la yidhaahdo Firdhiyaalka ee dhig. Garaadada Dhulbahantow, hal baan idin leeyahay. Soomaalidu waxay dhahdaa xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Haddii aad aragteen tolkiin MJ siyaasiyiintiisii meesha ay marahayaan iyo in aynan idinka in laydin baabi'iyo mooye wanaaggiinna aynaan ka shaqaynaynin. Haddii aad tihiin niman Daarood oo kabla lahaa, maxaa idiin diiday gogol Daarood inaad dhigtaan? Maxaa idiin diiday waxa laydinku samaynaya inaad Daarood u bandhigtaan? Maxaa idiin diiday Daarood inaad wax isku ogaataan? Maxaa idiin diiday Kosaar Garow ha loo wada joogaa la yidhi idinka iyo siyaasiyiinta Majeerteen inaad wax isku ogaataan oo Daaroodna xogaal idiin ahaado? Hadda waa qayb dagaalka ka mid oo ragga la iskaga celiyo. Ninka haddaad u yeedhatoo dhahdo maxaad ugu dilaysaa? Dhulkaygii baa difaacanayaa, waad ila dhalatay, dad baad ii xigtaa, maxaan kugu sameeyey? Maxaad in lay dulaysto u jeceshahay? War Daaroodoo ila arag haddaad dhahdo, maxaa kuu diiday? Maxaa idiin diiday taa? Anigu waxaan idin leeyahay gogol dhiga. Garaadada Dhulbahantow, gogol dhiga. Gogosha aad dhigayseen, gogosha aad dhigaysaan Daarood u yeedha. Waxa laydinku hayo u soo bandhiga. Daarood ha idinla ogaado. Daarood ama wuu idinka qaban ama wuu idin raaci. Ya Daarood ama wuu idinku raaci oo wuu idinla safan oo waxbuu idinkala qaban. Waxa idin haysta ee goonida idiina eed hoosta iska qaniinsan tihiin ee idinku socda ee furfurka ah ee dhibaatada ah ee baabi'inta ah ee idoor soo dhoweynta ah, ama Majeerteen baa geed lagu xidhay, ama waxa aad rabtaan iyo wanaaggiina aad helaysaan. War xoolahaagu ama xeraha ku galayna maxaajaha kugu jira. Gogosha waa qodobka labaad ee misteegaya aan dareemahayo. U yeedha Daarood, gogola dhiga. Maalinkii Laascaano ay xabadda ku socotay gogol Daarood baan dhigaynaa baad lahaydeen. Daarood gogol u dhigta. Ma soconaysa. Siyaasiyiinta Majeerteen Daarood waxay ku samaynayaan weligeed inay iska socoto. Raggu waa in wax iskaga ogaado. Daarood waxay halkan kada keenayna waa taa. Daarood waxay halkan keenaya waa iska aamusa iyo waa dhaqankooda iyo sidanay yihiin. War nimankan kado ama Daarood gooniha looga saaro oo gooniha ka noqdeen oo Daarood gooniha isagu wax kale ha iska kaashado, ama Daarood sax ha noqdeen oo waddada Daarood ha mareen oo Daarood wixii dhiba ha dhibo. Anugu ma aqaana hadalka leexleexiyo. Idinkana intaasaan idin leeyahay garaadadow. Waa laba mistake soo maa? Mistake saddexaad ee dareemaya waxaa weeye, Nin walaalkii ii hiili yidhi hoga laabaday ma maqashay? Haa, waa arrin jirta. Laakiin dadka bini aadamka Ilaahay adduunka ku abuuray laba qodob bay u kala baxaan. Xoolaha geela marka la lisayo, hasha toojada ah, geel ninka yaqaanaa yaqaaneen. Hal waxaa jirta marka ay saa dhiilka loola galo caa bilowdo, qalaaca ninka ku bilowdo, labada ninba haragay ka qaniinaan, geesay u boodo markaysa way iska istaagin base u cabaadayso. Dadka qaarna ulkumaal buu leeyahay, qaarna aqli kumaal buu leeyahay. Haddii Daarood idiin soo gurman waayo Dhulbahantow, haddii waajibkii saaraa iyo waxa ay idin arkaan ay idiin iman waayeen, anu waxaan soo dhaweynayaa oon leeyahay waa mistaag kale oo la sameeyey. Gogol dhiga Daarood, gogol Daarood dhiga, Daarood dagaalka inuu idinla galo oo dagaalkan kale uu Daarood galo oo Daarood ama aad ay idinku dayriyaan oo Iidoor laydinku dayriyo, Iidoor iyo idinka iyo Irur Samaalaa dagaalamaya laydin dhaho ama Daaroor idiin hiiliyo. Waxaa jira wax isku ogaada. Ya anugu saasaan aaminsanahay. I know inaad isdifaacaysaan, I know inaad ka adag tihiin, laakiin wiilasha dhimanaya waa laydinla qaybsan lahaa. Dagaalku nagu soo afjarmina. Dagaalka Daarooda hadduu noqdo ma socdeen. Ya anugu fikirkaasaa leeyahay. I know qaar baa iisoo qoraya Dhulbahantanimadan aan aaminsanahay, waana inaad aaminsantihiin inaad, laakiin wiilasha dhimanaya qoys buu ka baxayaa. 300 oo wiil maalinka markaa maanta dhimato, 300 oo jilib oo Daarooda markii loo qaybiyo, idinkii Idoor waad surrantihiin, dersna waa tihiin, laakiin wax maalin aad qabsan karto inaad kugu gaadho sannadaa khalad. Ujeeddada meeshaan ka imanaya inaad fahantaan isku day. Saddexdaa khalad baan tirsanayaa anu, taa aan ka gudbo. Waxaan idin leeyahay dagaalkaa Iidoor wuu eeday Boqdharkayn. 160 iyo dhowr baa dhimashada aniga lai sheegaya, sideed ay saraakiil tahay. Ninkii iswaalahayay balaayo, ninkii raadiya ee balaayo doono wuu helaa. Ninkii Buur Madow ahaa ee dagaal baa Dhulbaanta naga dhexeeyada haye iswaalahaya, reerkoodii weeye reerka go'ay. Caqliga bini aadamku inuu shaqeeyana waa muhiim. Waa bil Rabadlaan. Waxaan la yaabay laakiin arrintaan qaadan waaye ee maskaxdayda ka weynaatay. Bil Rabadlaan oo jamco ah, Idoor wuxuu islahaa nimankan waa niman Daarooda, iyagu idin weerari mahayaan, waxbana idinka filan mahayaane, waqtigan aynu ka faa'iidaysano. Laakiin ninka ku dhintay waqtigaa meesha ee daalimka ahaa ee soo duulahayay ee nin miskiinoo meel iska fadhiyey ya soo weeraray, Ilaahay baa horanaya. Reer barigu saasay dhihi jira, Ilaahay baa wax kaa horan. Taana halkaasaan kaga gudbahayaa. 250 baa tihin, inaad ii sheergaraysaan ood gaadhsiisaan aad baan u jeclaan lahaa. Toobigayga sida aad ka aragtaan kiliibkan wuxuu ku socdaa ilmo Bahtimacad, waa Dhulbahante iyo Ogaadeen. Ogaadeenow, waxaan ku soo koobahayaa laandheerinimadiinnu wax macnaho ay leedahay ma jiro, wax macnaho ay soo kordhinayso ma jiro. Nimanka tolkiina, nimanka dad u xiga ee Daarood la'ah ee Harti la'ah waa dhuma jirteen. Dhibka ay maanta ku jiraanna qaybta ugu weyn dhulma jirteen baale. Ya wiil adeer loo waayey abtima loo waayey ma maqashay? Aa haddii la waayey MJ oo hartinimadii ay shaqayn weyday. Ya waxaan idin leeyahay dagaalka labada sano socdo ee deriska aad la tihiin ee Qorilugud keli ah aad degaanka xabadda aad maqlaysaan, ee Maxamed Subeer nimanka la yidhaahdo oo reer Saaq iyo reer Cabdille iyo Makaahiilba way maqlayaan xabadda aad maqlaysaan, ee aad aayar sidii kashitadii godshimbireedka ku jirtaan, waa arrin laga dhinta wey. Waa arrin qofka bini aadamkaa taabanaysa.
Waa arrin mustaqbalkaaga taabanaysa. Waa arrin dhiiggaaga iyo dadnimadaada taabanaysa. Waa arrin guurkaa gabadh waa ah. Landheerihii kablalaxna waa tihin. Walaalna ninka yaqaanaa yaqaana, walaalka aabbaha ninka u dhalay iyo ninka hooyada aad isku tihiin, hooyadaad walaala tihiin. Arrintaas waa idiin taallaa. Si kastana waan idinla hadlay. Ya waan israacin baa dhimane, ma israacin kartaan dagaalka? Ma soo afjari kartaan? 10,000 oo wiil haddaad dirtaan saaka Burco waad dardari kartaan. Qodhin iyo xeradin. Wax gurnimo aa jira. Wax gurnimo aa jira. Isxilqaan baa jira. Ya ogaadeenku waa gabaasay, gabaada ha u dhiibin. Yaa gubaamin rag waa garacyo shaydaane. Miyaa weligaan yaa lehen miyaan hurdaynaa? Aakhara markii adduunku rogmada miyaanu kici doonaa, ilmaadarayaal? Ya war ilmaadaраyaalo, war si kasta idinla hadlay. War damiir yeesha, war dadnimo yeesha, war dhalashaa la isugu helayaa, war dhiig baa la isugu helayaa, war dhalti baa la isugu helayaa. Ya qoodhin iyo xeradin, nimankaa cadowgu isugu tegey ee urur Samaal oo dhan dagaalka kula jiro, ee tolkiina, ee aad u xigtaan, ee ooda aad u xigtaan, ee dhalasho aad u xigtaan, gaadhsiiya cuqaasha iyo waxgaradka ogaada, gaadhsiiya arrintaas. Intaasaan kaga gudbahayaa SC. Maxaa ii soo hadhay? Aada la iila dhegaysto qodobkan kada, khaasatan Ogaadeen wixii ahow. Waxaad gaadhsiisaa oo ballan Ilaahay iyo axdi aan kaaga dhigay. Ya ballan waxaan kaaga dhigay oon axdi oon kugu xidhay inaad gaadhsiiso siyaasiyiinta Ogaadeen, inaad gaadhsiiso dhallinyarada Ogaadeen, inaad gaadhsiiso wariyaasha Ogaadeen, inaad gaadhsiiso waxgaradka Ogaadeen dibad iyo daakhilba inaad gaadhsiiso. Taasu waa kugu qaan waa qofku hadduu u dhashay gobolka Ogaadeen. Waxaan gelahayaa ONLF. ONLF baan gelahayaa. Ilaahay bini aadamka markuu abuuray saddex macno iyo saddex caqli iyo saddex marxaladood buu qofka bini aadamka caqligiisa ka dhigay. Qof waxbaa loo sheegaa, qofna isagaa wax sheega, qofna waxbaa loo diraa. Bini aadamka 80% ama 70%, 80% wuxuu u badan yahay waxa wax loo sheegay isagoo aan wax keeni karin, laakiin aan ka fikirin, aan fikir keenin, laakiin wixii la keeno talakeen iyo tala raac. Talakeenku waa qofka maskaxdiisu ay kiyugiisu 100 ka tahay, tala raacuna waa qofka arrintaa taageera. Ogaadaan dhegiina fura. 1948 ilaa 52-dii Reserve Area Ogaden waqtiyadii Itoobiya loo dhiibay ilaa waqtiga iyada dagaal baa ka socday gobolkeenna. Taariikh dheer baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Dagaalkaa ka socday Ogaadenya inagu inaga imanayay. Dagaalkii 7-7 ee siyaasadaysnaa ee dowladdii Soomaaliya oo reer galbeedku dana gooni ay ka lahaayeen. Maxamed Siyaad Barre isaga fikirkiisu muxuu ahaa? Dhul Soomaaliyeed baa maqanee xore, laakiin siyaasado badan baa inagu dhex jiray oo kale, kuwaas oo reer galbeedka ah, Russia iyo Maraykanka isku haystay waddanka. Dowladda Soomaaliya Russia iyo xidhiir la lahayd. Maraykanku ninka aan ogeyn taariikhda aan hayninow fiiri, waa kuwaan kuu sheegahayay. Kuba hadda wuxuu soo qoraya reer Cabdiliya, reer Isaaq. Wakaa dadka inaan waxu sheegan rabo, wakaa halkaasay taagan yihiin. Faasagu soomuna dhihin dadka aan kusoo gaadhsiiye waa ka horraysaa. Haa, 500 oo sanaynu kala horraynaa. Waxaan ka hadlaya iyo waxaad ka hadlayso ma fahmaysid. Marka Ilaahay ku soo hadeeyey. Okay, Jimmy Carter oo leh Etoobiya waa qoomiyad Kiristana. Annagaa ina Siyaad Barre dagaalka qaadnidhi, laakiin ujeeddadanadu waxay ahayd in Etoobiya in aanu tana samayn karna aanu tusno ee qoomiyad Kiristana, qoomiyad Muslina inay qabsato go'aankanagu ma ahayn. Ujeeddada Maxamed Siyaad Barre dagaalka gal baa la yidhi, annaga ku taageerayn Ruushna saar. Taariikhda waad baari kartaan. Ya Ruushow bax, Ruushow bax, Ruush waddanka waa laga saaray. Ya Ruushow bax, Ruushow bax. Dagaalka gal baa la yidhi, Ina Siyaad Barre u galay. Dagaalka markii uu galayna ka soo bax yaa ina yidhi. Innagu inaynu iska soo baxnay dad baa moodahaya. Ina Siyaad Barre ka soo bax baa la yidhi. Markii la yidhi ee Maraykanku yidhi ka soo baxna, kama baxaya markuu yidhina, Maraykanka laftirkiisii baa Ruushkii iyo Kuuba iyo Qaramadii Midoobey wada socda 30 iyo dhowr dowladood inugu weeraray. Saas horta waddanka laynooga saaray. Laakiin intii ka dambaysay dagaal baa socday. Dagaalkaasuna asalkiisu muxuu ahaa? Dagaalkaas wuxuu ku salaysnaa saddex qodob: dhul Soomaaliyeed oo Itoobiya ay haysato oo laga xoraynaya Itoobiya, dhaqan ahaan aynu isku diidanay dadkiina haystay, iyo diin ahaan aynu isku diidanay. Saddexdaa qodob buu ku salaysnaa. Saddexdaa qodob ma dhammaanayaan? Maya. Dagaalkii 7-7 waktigii uu soo dhammaaday ee dowladdii Soomaaliya la soo jebiyey, ya la soo jebiyey, Ina Siyaad Barre wuxuu u yeedhay jabhaddii Soomaali Galbeed raggii madaxda u ahaa. Majeerteen baa ku jiray, Maxamed Diiriyo Urdoox baa ku jiray. Raggii baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, abtiyaal, anigu inaadin xoreeyo oo waddanka xoreeyo waa ku talagaday, laakiin waa la isugu kay tegey, cadow baa isugu kay tegey. Waa kan kada maanta wixii aad yeelaysaan idinka idiin taallaa. Maxamed Siyaad Barre hadalkaas soo jeediyey 1984-tii, 78-dii markaas soo aanay 84-tii ONLF baa la aasaasay. Ya ONLF baa la aasaasay 1900 15-kii August 1984-tii ONLF baa la aasaasay. Guddoomiyahan ONLF ee hadda jooga meesha, Cabdiraxmaan Maadey, toddobadii nin aasaasayaasha ahaa buu ku jiray. Anigan idinla hadlahaya 88-dii anigoo ilmo yar ah, fikirkaa dowladda Soomaaliya oo jirta oo la qarinhayo baa xeryihii qaxootiyeeda inta naloogu yimid baa nalaga dhaadhicinhayey waddan inuu naga maqan yahay oo aanu gallo oo guryo shira naloogu qabanaya. Anaa ku jira anoo ilmo yara, 10, waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban jir baan ahaa markaa. Waa ONLFtan asaaskeedii wakhtigaa. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay ee la arkay dowlad Soomaaliyeed inayna jirin, raje ilan waxaan ka qabnay ilaan meesha aan dabada la gelaynay iyo dadka aanu nahay iyo dadka aan hiilka ka sugaynay Soomaaliya bay ahaayeen. Keiskaas wuu soo afjarmay. Qabiil qabiil baa loo kala go'ay, nin walba xeradiisii buu ootay. Markii la soo laabtay ee waddanka lagu soo laabtayna, waxay noqotay ONLF in boodhka laga afuufo oo ONLF dadka lagu abaabulo oo halgankii uuna qaboobin. Halganka Ogaadenyana waa qori isu dhib, wax dhammaanaya ma ahe. Jiilkan wuu dhiman karaa, ka kale ee berri baa dhiman kara, wuu soconayaa. Ninka aaminsan in la tirtiri karow, ninka aaminsan inuu wakhtigu inuu waxaasu reebel baa sidan ahow, ninka khiyaaliga aaminsanow, waxaanu maxaa keenay? Duruuf baa keentay. Duruufta keentayna maxay ahayd? Waa saddexda qodob ee aan idiin sheegay baa keentay. Saddexda qodob miyay dhammaadeen? Maya, mana dhammaan doonaan. Diin baynu isku diidannahay, dhaqan baan isku diidannahay, dalna waan isku haysannaa. Waana saddexda qodob ee dadka bini'aadamku isku dilo. Saddexda aan dhammaanin in xal laga hela mooyaane. Dadka makasta ah ee caqligooda una ku filayn ee waxyaalaha qorqorahayo, taariikhdaa dheer waxaan uga soo sheekaynhayaa. ONLF waad aragtay, meeshan aad ku aragtay. Waxaa laga yaabaa qaarkiinba inuuna historyga horeba haynin. In aad ogaataan waxaanu inuuna ahayn wax hadda bilowday, inuuna waxaanu ahayn nin ina Cagjar la yidhaahdo wuxuu baabi'in karo, inuuna inaad ogaataan nin jaajuusoo Itoobiya u shaqeeya wax ku salaysan, inuu waxaanu ka yimid bulshada, inuu yahay wax dhiigga dadka reer Ogaadaya ku dhisan, inuu yahay dhul, inuu yahay hiddo iyo wax afka soo gaadh ah. Okay, waa la bilaabay 1992-diiba aniga kitaab la imariyey oo ONLF aan u dhaartay. Wakhtiga iyadaana waxaan taariikhda uga sheekaynayo, waxaan rabaa hadallada maanta Facebooka yaalla mid walba inaan meel ku xidho. 192aadna ay tihiin, dib baad u noqoteen. Khaatumo, Khaatumadii miyaad iga tagteen markii aan ONLF galay? Khaatumo isku hooyaynu nahay ee bahalka sheergareeya oo bahalka wada hawsha duuliya. Okay, waxaa kuu soo hadhay.
Wakhtigaasaa aniga la idhaariyey oo ONLF la idhaariyey.